Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noogu barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idin wadaa, waana 1da bisha lixaad 2025-ka. Waxaana ka mid ah xogaha: ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee ku sugan Jiidali ayaa gacanta ku dhigay gaadhi u rarnaa argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kaas oo ka yimi magaalada Ceerigaabo. Waxaa gacanta lagu hayaa saddexdii nin ee watay gaadhigaas iyo weliba hub ay siteenba. Haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaal ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idin wado taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, taliya Sanbalooshe, ayaa diiday inuu xilka uu ku wareejiyo Mahad Salaad. Haddaba xogihii u dambeeyey ayaan iyadana idinka wadaa. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sanbalooshe kadib markii uu diiday inuu xilka si toosa u wareejiyo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenoo ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, intii murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Haddaba sidii caadada inuu ahayd aynu faatixada u marno una ducayno qof kasta oo wax la baxay welibana kaga qayb qaatay taakulaynta iyo ka farxinta caruurta agoomaha, inuu Alla subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Aynu ku horeyno dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan Jiidali. Waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa talisyo waaweyn halkaas ku leh. Inta aanan xogta sida tooska ah aanan idinla wadaagin, bal marka kuwaad muuqaalka iyo sida loo qabtayba gaadhiga aynu wada daawan.
Waa gaariga Cimraanka oo raran, waa gaariga Cimraanka oo raran. Haya haya, waa isagoo raran de, waa isagoo raran. Waa gaariga Cimraanka oo raran oo jabaahiirtii qabsatay.
Oo raran.
Ama ka warran gaariga, ka warran,
Waa kaa gaariga, waa haynaa, waa haynaa, waa haynaa, waa haynaa, waa haynaa gaariga.
ka warran, ka warran, ka warran, ka warmixi gaariga, ka warmixi, ka warmixi oo jabaahiirtii.
Gaariga haa, waa hawsh, waa salcan. Waxa weeye adeer gacaliye, gaarigan aad aragtaan xalay hawl bilowdatay, hawl ciidan gal, hawl ciidan oo bilowmatay xalay saqdi dhexe aanu ku soo qabanay degmada Jiidaliyeed. Gaariga aad aragtaan ee candhabeedka, gaarigaas aan warkiisa ku hayno Habar Jeclaale Ibraahim Baale, wuxuuna rarka u siday Boosaaso mobiladiisii.
Runtii halkani waa Jiidali oo talisya u ah ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxay gacanta ku dhigeen gaadhiga xamuulka ah ee idiin muuqda, waxaana waday ama la socday saddex nin oo laba ka mida ah ay wateen qoryaha ama qoriga loo yaqaano AK-47. Gaadhigan ayaa waxaa iskale ama uu ka yimi dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, gaar ahaan waxaa iska leh beesha Habar Jeclo. Jamaahiirtu waxa ay sheegeen inaysan marnaba u dulqaadan doonin inta shacabkii deganaa Ceerigaabo laga soo barakiciyey inay iyaguna ay ka dhex ganacsadaan isla magaalooyinka ama ay isticmaalaan wadooyinka iyaga oo weliba ku socda dhankaas iyo magaalada Boosaaso. Maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland tan iyo markii SSC Khaatumo ay cunaqabateynta ay saartay, xaaladda ayaa kusii adkaanaysa. Waxa ay bilaabeen inay qardajeexyo iyo meelo mus iyo aan wadooyin ahayn ay maraan si ay bal halkaas naf iyo nolol ay uga raadsadaan dhankaas iyo magaalada Boosaaso. Meel kasta waa laga soo xidhay, haddii ay tahay Hawd iyo weliba haddii ay tahay wadada dheer ee isku xidha Laascaanood ilaa iyo Hargeysa ama gobolada waqooyiba. Isku soo wada duuduub, ciidamadu waxa ay sheegeen inaysan mar dambe u dulqaadan doonin baabuurta noocan oo kale ah in ay ka dhex ganacsadaan ama ay dhex maraan, iyada oo la ogyahay shacabkii deganaa magaalada Ceerigaabo inay bannaanada usoo wada qaxeen oo ay ku wada sugan yihiin, dhaxanta iyo roobkuna halkaas ay ku leynayso. Ma aha gaadhigii u horreeyey iyo kii labaad, xataa ma aha kii lixaad oo ay qabtaan. Maalin kasta gaadhi iska socda ayaa gacanta lagu dhigayaa. Maleeshiyaadku waxay sheegeen inay tani ay digniintii u dambeysay ay tahay.
Welibana ay digniintan u dirayaan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, kuwaas oo caadaystay inay intay dhibaato ay geystaan haddana doonaya inay dhex maraan. Runtii wax ka indha adag ma leh. Bal intay dadkii magaalada Ceerigaabo deganaa laga soo qixiyey, laga soo barakiciyey, ayaa haddana waxay doonayaan inay isla iyagii ay sii dhex maraan oo weliba ay ka dhex ganacsadaan, iyaga oo weliba naftooda doonaya sidii ay u meeleen lahaayeen. Ciidamadani waxay sheegeen in gaadhigani ay hayn doonaan, welibana aysan sii deyn doonin, maadaama baabuur hore oo noocan oo kale ah intay qabteen la sii daayey, haddana weli ay baabuurtu sidii iyaguna ay u qulqulayaan. Ciidamadu waxay sheegeen in waddo kasta ay iyagu ay ku sugan yihiin, xataa wadooyin qardajeexa oo ay mari jireen oo lasoo helay, welibana shacab reer guuraaya ay soo sheegeen ayaa la geeyey ciidamo ka tirsan ciidamada xaqudirirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aanu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Xaalad cakiran ayaa ka taagan laamaha sarsare ee amniga, gaar ahaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud Sambalooshe iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Haddaba talow khilaafku muxuu salka ku hayaa? Agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Sambalooshe oo la filayo in saacadaha soo socda uu wareejiyo xilka hay-adda NISA ayaa warar lagu kalsoon yahay oo laga helay ilo amni iyo siyaasadeed ayaa xaqiijinaya in Cabdulaahi Maxamed Cali oo ku magac dheer Sambalooshe, ahna agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, la filayo inuu saacadaha soo socda si rasmi ah ugu wareejiyo xilka agaasimaha cusub ee hay-adda sirdoonka NISA, kaas oo loo badinayo inuu noqdo kii hore ee ahaa Mahadsanaa. Xogta la helayo ayaa muujinaysa in dadaalo ay wadeen madaxda sarsare ee dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha, ay guulaysteen, taas oo keentay in Sambalooshe ogolaado in uu si nabada xilka ugu wareejiyo beddelkiisa, inkasta oo uu horay u muujiyey cabashooyin ku saabsan xanaanka loo maray xilka. Wareejinta ayaa la filayaa inay ka dhacdo xarunta dhexe ee NISA, waxaana ka qaybgeli doona mas-uuliyiin sarsare oo weliba ka tirsan dowladda, kuwaas oo damacsan in la xasiliyo isbeddelka hoggaanka hay-adaha si looga fogaado firaaq amni iyo weliba mid maamulba. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dalka uu wajahayo xaalado adag oo dhanka amniga ah, iyada oo hay-adda NISA ay door weyn ku leedahay sugidda xasiloonida gudaha. Xoghayaasha amniga qaranka ayaa aada u danaynaya in hoggaan cusub si rasmi ah xilka ula wareego si hawsha hay-addu u socoto si hufan. Runtii isjiidjiid dheer kadib, ilaa iyo xalayto ilaa iyo saaka waa berigii hore, khilaaf weyn ayaa ka dhex taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambalooshe iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sambalooshe ayaa la sheegay tan iyo markii ay soo gaadhay fariinta ah in xilka laga qaadi doono inuu isagu uu ka cagajiidayay, welibana uu diidanaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya inuu mar horeba xilka uu ka qaado, laakiinse cagajiid ka yimi xagga Sambalooshe ayaa sababtay inay xaaladdu ay sii daba dheeraato. Sambalooshe ayaa weliba tabanaya cabashooyin fara badan, kuwaas oo uu weliba ka tabanayo madaxda ugu sarsareysa dalka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Isku soo wada duuduub, isjiijiid dheer kadib iyo wixii la murmo laysqabsado, ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey oo weliba Sambalooshe uu ogolaaday inuu xilka si toosa u wareejin doono, welibana ugu wareejin doono qof kasta oo ay doonayso inay dowladda Soomaaliya ay ku wareejiso. Warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya, kuwaas oo sheegaya in taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA lagu wareejin doono, kaas oo ahaa Mahad Salaad, iyo weliba in la keeni doono mid cusub oo weliba ku cusub jawiga ama xaaladda hadda ka jirta ama xilalka ka jiraba dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaato, ugu dambeyn waa laysku raacay madaxdu, waa Xasan Sheekh iyo Xamse iyo weliba Sambalooshe, waxay isku raaceen inuu Sambalooshe si toosa xilka u wareejiyo, kii doonaba ha la keeno.
Mu mid cusub ahaado, mu kuwii hore ahaado, ku doonaba ha ahaado, waxaa imaan doona loona magacaabi doonaa ninka uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud in uu isagu u magacaabo. Xataa lagama talagelinayo ra'iisul wasaaraha dalka, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud damaciise ayuu doonayaa meel kasta waxa uu jecel yahay inuu isagu u magacaabo ama shakhsi u wato isagu inuu geysto, sababtoo ah shakhsiga uu wato uu doonayo haddii uu yidhaahdo Xamse ninkan ka waran, mar walba Xamse isagu waa yees iyo qalinka inuu ku duugo unbay noqonaysaa, sababtoo ah ma dhici karto Xamse nin uu isagu intuu keensado ama u wato uu yidhaahdo mudane madaxweyne ninkan u magacaabo jagadaas, isaga ayaana u qalma. Halkaas waxa ay ku caddeynaysaa in dowladda lagu kala baawar badan yahay xagga awoodaha magacaabista iyo weliba xilalka ugu muhiimsanba. Haddaba waxaynu sugnaa sida ay wax u dhacaan. Sanbalooshe ma ku adkaysan doonaa inuu xilka si toosa u wareejiyo, welibana ugu wareejiyo qofkii doono ee la keeno, mise weli talow haddana dib ayuu ka soo gocon doonaa oo xaaladdu mar kale ayay sii cakirmi doontaa? Waxaynu kala ogaananaa shirka golaha wasiirada waxa ay ku dhawaaqaan iyo weliba in laga soo saaro taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.